Boo, hal mar i caawino.
Yaa baay?
I caawin hal mar.
Okay, intee ilaa intee degantihiin ku geeyaa?
Xagga le.
Ilaa xag miya? Haye, culus yaa wallahi baay, soo soco keen, adaa taqaana guriga adaa taqaanee.
Haye, soca, horu socde.
Magacaa lagu dhahaa baay?
Caashaa la yidhaha.
Caasho, maasha Allah, gabar qurux badanaa tahay wallahi baay, aad iyo aad u qurux badan. Ya wallahi qof waxaa tahay maasha Allah, ma fahanti? Ada camal ina jirigaan qaada caag iyo maba lagugu talagelinba, ma fahanti?
Maxaa sameynaa marka?
Marka waxay ahayd adi camal in oo markab lagugu wada ahayd, markab.
Okay.
Haa, markab iyo diyaarad in lagugu wada ahayd. Guriga kee waa dhahda baay?
Guriga kan.
Kaas miyaa filada?
May, Kan saasa.
Ma fahantaa baay? Marka wallahi bilaa qof oo cajaa'ib lahaa taa, ma fahanta? Marka in oo ceel aad soo doonto 20 liitar biya iyo in caag aad ku shubato iyo maba qaadi kartid ba adi, ma fahanta? Guriga Kan miyaa baay?
Kan iyo geeska. Haa. Haa.
Guri maasha Allah degantihiin kowdhe. Ani adi waxaa rabaa inaan isbaranno oo lambarkaaga aa isiiso oo magacaaga ii sheegto.
Magacii waa taa ku sheeg, Caashaa la yidhaha.
Caasho, haa wallah waa hilmaam abaa, hela yaabin hilmaam. Lambarkaaga inaa isiiso oo xiriir yeelano, maadaama gabar qurux badan aad tahay, inaa caag qaada iyo adiga in oo biyo soo aroorto, ceelka soo aroorto iyo maba lagugu talagelin baabaayo.
Marka intaa soo caawiso waa mahadsan tahay.
Haye.
Gurigan xaajigayaa degan.
Haye.
Naag labaad ku qabaa.
Haye.
Fahanti?
Adi xaas maa tahay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi rajicuun. Abaa, ma lagu qabaa? Xaas maa tahay? Maxaa iigu sheegi weysa maanta oo dhan intii oo tacabkaan iga khasaarino, xooggayga xoog bacaad lagu liso oo naqan?
Ee, miya caawi kartid miya? Maxaa shuruud?
Aniga?
Haa.
Wallahi inaan ku caawi lahayn, wallahi waa kaa tegi lahay, haa.
Ma diidi lahayd? Okay.
Haddana haddii lagu qabo, ma aragto, ooba ninku qababo. Aniga xooggayga walaalay xoog meel la waay danaa lahaa. Waxaa isleeyahay gabadhan quruxda badan leh haddaa u qaado ku qabso, ma fahamta? Haddii xaajigaaga waxaas labaad meeshaan ku qabo, biyo iyo tubo iyo inuu magu jirto miya? Maxaa jiro?
Maya.
Hee.
Xaajigay waa jecla, anaa biyaha u keensada.
Tubadan maxaa uga dhacay?
Tubo maba ku jirtaba.
Walaale, haddii oo biyahan aniga maanta aan soo feere beelay, haddii oo nin ku qubaysahayo oo nin ku qaba aa u wado, ani maba ogeynba. Haddaan ogaa lahayna maba kaa yeeleen. Haddana meesha aa kasoo qaaday lee celi karaa ku dhahay, habarteeday ka tahay inuu ninku qubaysa inuu ku baashaanayo.
Abuu kaala Celin waa ku baryaaye.
Ha celin ah?
Haa.
Ha celi waay.
Hee,
Xooggayga xoog miya oo bacaad lagu lisa miya ani?
Warkaala
Ha celin karaa, meeshii geeya waa soo qaadan kartaa le. Aniga waxayga inaana habarteeda ka tahay ku dhahay inuu ninku baashaalayn biyeyga. Soo soco.
Oo cada.
Waa soo qaadan kartaa.
Abuu, Ilaahay ka cabsano.
Meeshii aa u celi karaa.
Warkaalay.
Ma fahantay? Aniga saa u neeftuuro waa ujeeda. Markaas aragtaa inuu nin oo ku qubaysto meeshii la geyn karaa ceelka.
Waa ku baryaa. Ilaahay Ilaahay dartiisa igu dhaaf.
Wallahi Ilaahay dartiis wax ka fiican ma labaayo. Laakiin aniga cawada seexa maayo, raashin cuni maayo. Haddaan hadda ku siiyo oo biyaha asagoo ku qubaysto, cawada ma jiifaay, ani murdaay. Ani biyaha soo qaad oo aan soo xamaalay, ani kala qubaysaa miya? Biyaha ani soo qaaday.
Ninkayga waa jeclaa, maxaa dhacay?
Haddaad jeceshahay ninkaaga ii jeclaaw, iska jeclaaw. Laakiin anigana ma aragtay, xooggaygaa jeclaa, xooggayga.
Xoogaaga ma jeceshahay?
Haa, waa kan meeshaa ka soo qaaday ceelkii, waa qaadan kartaa leh.
Waa ku baryaa walaalo, saaxa yeeni. Yaa? Oo hadda markaa sisma ku cadiyaaday. Gadaala isii geeyay waxaasinimadaada.
Soo qaada bay, soo qaado.
Oo cada.
Soo qaadaa ku dhahay. Adaa ninaa ku baashaalaya miya aniga?
Ee, ninkayga waxa kaa khaldan.
Ninkaaga doy aday ku taala bay.